Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala xirta. Halkaani waa barta YouTube-ka, Facebook aan ku lehna, maalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xaaladihii ugu dambeeyey Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Macalin Fiqi oo xaalad xun isla gaaray. Waxay isku haystaan waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Laascanood oo ciidamo aad fara badan ay ka baxeen, ayagoo markaasi ku wajahan Guumeys iyo jiidaha hore dagaalka, maadaama Muuse Biixi uu leeyahay dagaal ayaa soo wadaa. Sacuudi Carabiya iyo nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta oo isku haysto Soomaaliya siday markaas Turkiga uga saari lahaayeen meesha, ayadana kusoo qaadan doonaa warka qaybtiisa dambe, iyo xaaladihii ugu dambeeyay Etoobiya dagaalada ka socda waan kusoo dari doonaa hadduu Ilahay. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Annaguna xogay ugu dambeeya ayaan mar walba idiin soo gudbinaa. Waxaan ku hormaraynaa baraha bulshada waxaa aada u haysto group is haysto Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo sawir ku jiro 1991-dii iyo 92-dii, ma garanayo waqti ay tahay, ayaa markaasi lasoo bandhigay. Waxaana Twitterka soo dhigay Faysal Cali Waraabe isagoo dhahaya nimankani waxa waaye dharkii oo Daaroodka ka cararay ayay soo gashteen, 91-ka sawir ku galeen, sawirkoodii oo marka soo qarxiyey. Haddaa maqli jirtay waxaa lasoo qarxiyey, sheeg, rag iyo dumar ay soo qarxiyay haddaa maqli jirtay, hadda waxaa soo qarxiyo dowladda ay soo qarxisay, wasiiraa lasoo qarxiyey iyo xildhibaano. Marka Faysal Cali Waraabe bartiis Twitterka soo dhigay raggan oo taagtaagan, isagoo sheegay in raggani ee dharkii 91-kii Siyaad Barre markii la bixiyey oo waddanka ka cararay, in markaasi dharkii ee dadka Daaroodka, sidoo asagoo hadalku dhigay beesha Daarood ee ka carartay, ayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Fiq kusoo labisteen uu yidhi. Marka sawirayna ku galeen kaaga daranay arrintaas. Marka waxay la noqota layaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muusan jawaabin, laakiin waxaa isla markiiba jawaabay Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in markaasi ay ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe uu ku mashquulsan yahay dharka dadka ay gashan yihiin, laakiin ayagu waxay ku mashquulsan yihiin siday dadka u sheegi lahaayeen beenta siyaasiyiinta Somaliland 32-da sano ay u sheegayaan dadka shacabka reer Somaliland. Annagu waxaan ku mashquulsannahay siyaasadda iyo sidaan beenta ee Muuse Biixi maamulkiisa iyo Faysal Cali Waraabe siyaasiyiinta beenta u sheegayaan si aan kaga hortegi lahayn aan ku mashquulsannahay. Asaga laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay dhaha dharka dadka, taasoo markaas ula jeeday inuu markaa ninkan meel hoose uu fiirinayo oo hami sare uusan lahayn. Marka waxaad dareemi kartaa siyaasaddu inay meel xun nala gashay, marba haddii dharkii laysku caynayo iyo labiskii baash meel fogaata ayay gaartay. Marka Faysal Cali Waraabe isaga naftikiisa waxaa leeyahay waa nin intaasoo jeer tartamay, hal marna xil aana helin. Hadda waxaa leeyahay wuxuu ka hoos qaraabtaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, inkastoo dadka Soomaaliyeed inta badan ay ku eedeeyaan ninkan inuu yahay nin aan laki ama nasiib aan lahayn oo inta badanna aan soo bixin, siyaasaddan iska dhex joogo, isagoo u qeylinayana nafta kaga dhacdo. Marka Fiqi iyo siyaasadooda halkaas ayaa markaas ka gudbaynaa, iyo dagaalka ka dhexeeya labada dhinac isqabqabsigaas waa ka gudbi doonaa. Waa arrimo uun qaab kaftana ayaa la isugu tutuuray warkaasi, laakiin waxaa waaye waa war saameyn leh. Waan ka gudbaynaa. Etoobiya gudaheeda waxaa ka socday muddooyinka lasoo dhaafay dagaalo aad u qaraar. Dagaaladaasna waxaa laleeyahay way sii xoogeysanayaan. Jabhadda Faano iyo gruub kale ayaa isbahaystay oo hadda doonaya inay Tigrayga naftikooda dagaal inay bilaabaan ay rabaan. Waxay heshiis la galayaan nimanka lagu magacaabo Faano, waxayna rabaan inay Addis Ababa qabsadaan oo Abiy Axmed ay xukun ka tuuraan. Arrintaas marka waxaa laleeyahay halis weyn ayay u keenaysaa Abiy Axmed maamulkiisa, waxaana laga yaabaa in muddooyinka dhow ay weji kala yeelato siyaasadda Etoobiya. Arrintaa marka waxaa aada ugu faraxsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhehayso in la afgembiyo Abiy Axmed ama meesha laga saaro. Waxay farxad ayay noo tahay, farxaddaasna waxaa waye annaga horumar weyn ayaan ku gaaraynaa, maadaama dagaal uu nagala dhexeeyo Etoobiya. Walow laleeyahay Abiy Axmed heshiiskii badda uu ka laabanaya, oo Muuse Biixi Cabdi wuxuu u sheegay in heshiiskan uusan socon karin, aqoonsi wax la yirahna uusan u heynin Somaliland oo isdejiyaan, hadda wixii ka dambeeyana meesha ay ka baxday aqoonsiga. Marka arrimo badanaa jiro gudaha Etoobiya waxaa ka socdo arrimo badan oo aada u culus. Arrimahaasna waxaa laleeyahay waxaa inta badan sameynayo mucaaradka Etoobiya oo markaas isbiirsanaya ama xoogeysanayo, mar ka dambeysana jabhado aada u fara badan ay markaas kusoo biirayaan jiidaha hore dagaalka. Waxaana leeyahay Faano waxaa u goostay dad kasoo jeedo qowmiyadda Amxaarada oo markaasi ayagu kasoo goostay dhanka dowladda. Dhankan Tigreegan waxaa leeyahay diyaar garow ay ku jiraan oo waxay heshiis la galayaan nimanka lagu magacaabo Eritriyaanka. Isaias Afwerki ayaa markaas gadaal ka riixaya si dagaal laba geesooda ama qolooyinka Abasinia loo yaqaano dagaalka inay isla galaan waa nimankan la yihahdo Amxaarada iyo Tigreega. Dagaal aad u qoran inay la galaan Abiy Axmed ayuu rabaa, si Abiy Axmed oo xami weyn uu ku jiro badna xoog ku raadinaya meesha looga saaro. Waa arki doona wax kasoo kordhay Itoobiyana. Sacuudiga, Imaaraadka waxay isku haystaan Soomaaliya, maadaama ay leeyihiin Turkiga inuu galamay ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxayna ku eedeynayaan in markaasi arrintaasi ay qalad tahay. Turkiga waxay leeyihiin waa wadan Yurub ah oo markaasi fog, wadamada Carabta inuu soo farageliya wax loo baahan yahay maaha. Taas marka waxay layaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo ayagu aaminsan in Turkiga wax badan oo horumar ah gaarsiin doono Soomaaliya. Marka Sacuudiga wuxuu leeyahay ilaa ilaa annagaa u baahan in haddii maalgashi wax walba ay noqoto Soomaaliyana annaga wax u qabanayno. Imaaraadku waxay leeyihin annaga wax u qabanayno. Marka wadamada Carabta waxaa leeyahay inta badan waxay lugooyaan ama hagardaamayaan dowladnimada Soomaaliya si aysan ugu sii soconin. Haddii dowladnimada Soomaaliya sii socotay horumartana, Waxaa dhibaato u imaan doontaa wadamada Carabta, sababtoo wax soo saarka xoolaha la dhoofiyo, kalluunka oo markaasi dhaqaalihiisa iyadana dibadda loo dhoofiyo oo dhaqaalo fara badan halkaas uu kasoo baxo. Soomaaliya hadday xoogeysato, wadamada dariskana dhibay ku qabaan, wadamada Carabta dhibay ku qabaan. Wadamada Carabta dhib ku qaban karaan wuxuu yahay shidaalkan faraha badan ee lasoo saarayo dan uguma jirto wadamada, sababtoo shidaalku raqiis ayuu noqonaya. Hadda waxaa lagu leeyahay Maraykanka wuxuu haystaa ilaa 50 sano oo soo socoto shidaalka uu isticmaali lahaa, sababtoo dhulka hoostiisa ayuu qoday, keedis shidaalo aad u fara badan oo ku xareystay. Marka waxaa leeyahay adduunka hadday shidaal yare ka dhacda, xataa Maraykanka shidaalkiisa waxaa u haystaa ilaa 50 sano, 60 sano shidaalka u isticmaali lahaa. Marka adduunka ayadoo saas ay ku talagalayaan wax soo saarkooda ama mustaqbalkooda shidaal ay ku talagalayaan, haddana waxaa leeyahay shidaalku raqiis ayuu noqon doonaa haddii Soomaaliya la qodo oo laga qodo shidaal oo baaritaan lagu sameeyo. Meelo badan oo shidaal uu ka buuxaa jira Soomaaliya. Maraykanka wuxuu sheegay ilaa iyo 3 sano, 4 sano gudahood in shidaal aad u fara badan oo billions ah laga soo saari doono Soomaaliya. Shidaalkaas marka cidda soo saari lahayd ayaa la isku haystaa. Wadamada caalamkana intooda badan waxay leeyihiin qol walba aniga ayaa soo saaraya, haliidaayo. Waa arki doonaa. Marka Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay leeyihiin marka Turkiga ayay meesha rabaan inay ka saaraan, ayagoo markaas dhaqaalo badan adeegsanayo. Walow leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu isha ku hayaa inuu xiriirka u jiro dalka Imaaraadka Carabta oo ay isfahmi laayihiin, xaaladduna markaas ay sii xumaanayso. Marka dhibaatada halkaas ka imaanaysana waxaa leeyahay waxaa mas-uul ka ah Imaaraadka Carabta oo ayagu rabo inay marna dowladda Soomaaliya dhabar jibiyaan, marna isaga dhigaan dad fiican oo dowladda la shaqaysanayo. Arrintaa marka waa arki doonaa wax kasoo kordha iyo siyaasadda halka ay kala marayso. Halkan idinkugu soo gudbin doona hadduu leerado. Waxaan u gudbaynaa dhankan iyo SSC Qaatumo. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jira dhaqaaq ciidan oo aad u fara badan, waxaana magaalada Laascaanood ka baxay leeyahay ciidamo aad u fara badan halkaas ku wajahan deegaanka Guumeys. Guumeys waxay u dhowdahay magaalada Oog, waana halka ciidamada Soomaaliya ay ku sugan yihiin oo ay markaasi rabaan inay ka dagaalgalaan. Marka ciidamadan Somaliland muddooyin fara badan ay halkaas fadhiyeen, iyagoo isku dayay inay mar uun magaalada Laascaanood ku laabtaan, taasna u suurageli weysay. Hadda waxaa leeyahay Nuux Taani iyo saraakiil Etoobiyana hub ka qaybiyey maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku amreen in mar dhow dagaal la geli doono, ay diyaar garoobaan, ciidamadan heegan la geliyey. Heegankaas marka muxuu noqon karaa? In markaasi Laascaanood la aado oo Laascaanood la qabto. Guumeys iyo dhulkan iyo Goor iyo cagta la mariyo Samakaab iyo ma sahlan tahay? Ma sahlan. Dhulkan dadka deganaa ayaa degan oo markaasi ku dagaalamay oo dadkaasi ku indhabeelay oo ku rafaaday oo 800 oo qof kaga dhimantay ayaa weli soo taagan. Waxayna leeyihiin suuragal ma ahayn in dhulkii aan kusoo dhimanay aan kusoo rafaadnay in Muuse Biixi mar kale kusoo laabto. Muuse marka wuxuu leeyahay maalinta ciidda waxaan rabaa inaan ka khudbeeya Laascaanood. Qorshihiisa ayaa saas ah: maalinta ciidda idinkoo Laascaanood qabateen inaan waxaan rabaa aan diyaarad ku imaado, islamarkaana aan ka khudbeeya Laascaanood si markaasi loogu soo dhaweeyo ayuu leeyahay, lagana saaro dadka. Wuxuu kaloo ciidamada faraa leeyahay Muuse Biixi oo amar ku siiyey inay soo daayaan 300 oo maxaabiis ayagoo nabad qabaan. Marka dagaalka hadduu weynaado oo dagaalka kululaado, maxaabiistaas inay nabadgelayaan uma badna, sababtoo ah nimankan SSC hadday kululaadaan maxaabiista way leynayaan, waana wax shaki la-aan ah oo qorshaha markaasi meesha ugu jiro. Waxay leeyihiin SSC haddii anaga dagaalka nimankan inayna soo jibiyaan ay suuro gashay inta aan dareemnaba, waxaan leyn doonaa maxaabiista oo halkaas ku sugan 300 gaaraya. Walow shuruucda caalamiga aysan ogoleyn in maxaabiist la laayo, haddana waxaa waaye markay xaaladdu xumaato oo markaas lagu soo jebiyo ciil dartiis, waxaa waaye dad kale inaad dhibaataysa ayaa laga yaabaa. Marka waxaa dhihi lahaa Muuse Biixi ha iska daaya dagaalka ummadda laisku gubayana ha iska daayo, waqtigiina hadda waa gabaabsi. Waxaa waaye mar mar ka dambeyso xaaladdu isbeddel, bil Ramadaan ayaa la gelayaa. Ilaahay ummadda qalbiyadooda ha isku soo dumo, dhibaatada faraha badan ee dhex taalna Ilaahay ha ka kala joojiyo. Muuse Biixi waxaa leeyahay dhul uusan lahayn ayuu raadinayaa, wuxuuna leeyahay Ingiriiska ayaa siiyey dhulkan oo dhul Soomaaliyeed, dad ayaana ku nool boqolaal sano ayayna ku noolaayeen. Ingiriiska naftigiisa ay kula dagaalameen Daraawiishta iyo qolooyin kale oo Soomaaliyeed, waana dhibaato iyo halgan fara badanaa laga soo mara. Marka Muuse intaasoo dhan wuu ilaawsan yahay, wuxuu leeyahay dagaal ayaan ku galayaa, dadkana waa baabi'inaya. Marka wax walba baabi'inayo ku dhameeyey, wuxuuna rabaa inuu dagaalka iska socdo, dagaalna waxba laga faa'iidi maayo. Waxaan dhihi lahaa marka ha laga digtoonaada arrintaasi. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana ha ka waantoobaano. Dadka Soomaaliyeedna intooda badan waxay isku raacsan yihiin in nabadda la qaato oo markaasi dagaal hadduu wax taraya 32 sano lagu dhex jiray in la iska dhaafo. Waa ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena. Annaguna waxaan diyaarinaa xogohii mar walba inaan idiin soo gudbino xogaana soo gaaro. Tani kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.